Soomaaliya askariga gacanta ku haya dee adiga askari kumaaha, xitaa hadduu saaq yahay waysaa kaa soo waantoobay kawdhi wadda waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, annaba kuwaa naga maqane.
Haddii aan ka gaan iyo ka gaan dhiigu gobolaynin, garaabiya haddaan dhaawac badan laga dulgeeraarin oo meydka gogoshaa ka badan bahal ku geeraamin.
Bartilmaameedkayagu ma aha inaan Laascaanood ka saarno Somaliland, ee waxaan rabnaa Jamhuuriyadda barakaysan ee Soomaaliya inaan toos u geyno Hargeysa oo
Waayahay, waa ku soo dhaweynaynaa. Ugu horreyn adigoo magacaaga noogu bilaabay.
Magacayga waxaa lahaa Deeq Maxamuud Aadan oo ku magac dheer Fallaago.
Fallaago, waa ku soo dhaweynaynaa.
Waa dhowahay walaal.
Fallaago, sidee u aragtaa odayaasha iyo shacabka reer Hargeysa hadalladan deelqaafka ah ay u soo marinayeen isimadeenna iyo magaranaysa halgankeenna socda?
Horta markay isbeddel dhacayo, dee adduunku wax isbeddelayaan, waxaa dhacda waxyaalo fara badan baa dhaca. Waxaan leeyahay horta ha la isdejiyo, isbeddel baa dhacaya. Dad lambarahoo yar baa dadka halka keenay, gobonnimadeedana ka mid tahay, waayo ummadda Soomaaliyeed oo dhan dadka deegaanka degan baa ka mas-uula sida caadigaa dee, oo annaga ummadda Soomaaliyeed ka Xamar joog, ka Raas Casayr jooga ilaa ka Raas Gamboona jooga, annaga ka mas-uula. Waxaan leeyahay dadkaas dadka dhibaataynaysaan ay ku gafaysaan waa dadkii ninka mas-uulkeeda ka ahaa. Midda kale, ninka biya baa wuxuu yidhi tukrigaan u shoogay cid kale shuufay hadalkeed. Waxaan leeyahay, waxaan maqlayay dad leh caana ha la siiyo, ha la siiyo laba gaadhi oo lacaga. War dadkana lacagtana iyagaa leh. Horta marka hore waxaan kula talinaya, colaad baa dhacaysa, waana colaad sokeeye, ha la isxajiyo. Xoolihii la isticmaali lahaana ee intaa la isticmaalaya, dufankii la isticmaali lahaa dadkana leh, horta iyagu ha doonteen. Waxaan farayaa inay xoolo doontaan, waayo xoolaha dadkana u hayey.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga, waa ku soo dhaweynaya horta.
Horta magacaygu waa Sidiiq Cabdirashiid Xasan oo ku magac dheer Sidiiq Faratoon.
Sidiiq Faratoon, warbaahinta waad la socotay?
Waa la socotay.
Sidee u aragtaa hadallada kala duwan ee Hargeysa iyo Burco ka soo yeedhaya shacabkeeda ama siyaasiyiinteeda?
Anoo horta maanta kumaba habboonayn inaan u jawaabno, waayo dee rag diyaarsan baabanu nahay oo amar un sugaya. Haba ahaatee wiil yaroo lahaa laba hawlood baan Laascanood ha la geeyo oo ahayd lacagta iyo raashinka. War adeeroo, raashinka lagu soo diri jiray sixirkuna iska dhammaa, laaluushna ka shaqayn maayo. Kowdhe, maanta qadiyaddu isku meel bay dadka ka taagan tahay. Inanka yar waxaan leeyahay, adiga yaasan lagugu imaan Hargeysadaada, adiga yaasan Hargeysadaada lagugu imaan. Annaguna diyaar bannahay. Waxaana maamulaya oo masiirkayga ka shaqeedaya waa 33-daa guddi iyo garaadadeeda. Intaas baan basuuki karlaanahay go'aanku soo baxayaba. Waxba yaasan laysku maaweelin, ha kacaan. Waa kan war soo afjarnay, 150 qof baa haysaan, intii kalena maanta ka daba dhimata waa shahaado. Anigayga haddaan maanta ku dhinto shahaadaan waataan xaqiiqsanahay. Maantana nooma yaallo annagu inaan miidiya u marino iyo baalka u marino, inaan burcada qabsannaan ba rabnaa oo aan xabad ku qabsanno. Yaa ninba sidoo hadalka u dhigayo haba u dhigo. Nimankaas waxaan dagaal hayn nooma dhexeeyo, inagama dhexeeyo.
Adigoo horta ku bilaabaya magacaaga, bal waa ku soo dhaweynayna.
Waa dhawaa saaxibka Cali. Magacayga waxaan Cabdullaahi Diiriye, ku magac dheer Axmed Joof. Aad baa u dhawaa.
Axmed Joofow, waxaan wax kaa weydiinaynaa, kolley warbaahinta waad la socoto, waa daawanaysa, sidee u aragtaa hadallada kala duwan ee shacabka Hargeysa iyo ama odayaasha Hargeysi ay warbaahintooda u soo marinayeen garaadadeenna iyo halgankeenna wax ku saabsan?
Waa runtaa, dadkaas waan daawaday waana arkay. Soomaalida waxay tidhahdaa neef la gowracay geeda kama waabto. Waxoodan waa dad iska hadlay, waxay la tahay wax aan ka soo qaadanana ma jirto, laakiin waxaanu leenahay war waxaan annaga aanu ka hadlanno ama taallaa iyo waxa aad ka hadlasaan ee meesha taallaa wax isle maaha. Qof walbana kaskiisa iyo fikirkiisa iyo waxa ku jiro hadlay. Raggaas waxay samayn lahaayeen ama ay naawilayaan ama niyaddooda ku jirta uun bay hadleen. Dadkana dad cunto iyo lacag iyo waxaa lagu maaweeliyo ka weyn. Dad baa gaadhi raashina geey, dad baa laba. War waxaan aan taan soo dhoweyn aan leenahay labada qori iyo ka badan taas keena, iyadaan ku furan doonnaa oo aan idinkeeda kula dhici doonnaaye. Ciidankaas iyo hubka aad keenaysaan aad noo keenaysaan kaa meelna ha u dhaafinina, laakiin waxaad isku daydaan sistamkaan isku hayno iyo waxaan isku doonaynaa inuu aad u kala fogaya. War annaga haddaadna tirahdaan maanta madaxweyne ku-xigeen waxaba qaata, oodna tidhaahdaan yaayaamaha la xuso qayb ka mida qaata, baana xitaa yeelayn. Waxaan isku haynaa waa dad Soomaaliyeed baanu nahay oo Soomaalinimada aaminsan. Idinna waxaad aaminsan tihiin dad Ingiriis iyo Talyaani waxaa caabudaad tihiin. Marka meelahana iskalaba keeni karinba waa meelaha saaxiibka Caliya. Dadkaasina waa dad iska hadlay, hadalkooduna inaga waxbayna yeeli maayo. Ee waxay leenahay idinku war bal waxyaalo la qaadan karon ku hadla. Annagu haa halgan baan ku jirnaa, joogsan maayo. Marka aad tagtaan Burco iyo dulkiina tagtaan, markaasaan wada hadlanaa. Garaadadeena waxbaa is joogaan. Garaadayadu waxay doonayaan inay idinka idin xoreeyaan, waxay haysta idinka xoreeyaan bay doonayaan garaadadeedu. Marka garaadadeedana Ha u soo gudbina garaadada idin jawaabaya, annagaa idin jawaabana, ilaa kuwiina u jawaabana. Garaadadiina markay soo hadlaan xitaa annagaa u jawaaban, maadaama uma maqalmaan garaadadiina waxay u jawaabaan.
Halkan bay ku mashquulsan yihiin.
Halkan bay ku mashquulsan yihiin, haa, danteena ka shaqaynayaan. Kuwaasaa madaxweyneyaal inoo ah, maamul bay noo dhisayaan. Waxaas inay ku mashquulaanba ma aha.
Ren waa ku soo dhaweynaynaa adigoo magacaaga noogu bilaabaya.
Magacayga waxaa la yidhaha Siciid Galla Cali.
Way Siciid Gellow, waxaan filaynaa warbaahinta inaad isha kula socotay. Sidee u aragtaa hadallada kala duwan ee Hargeysa iyo Burco ee ka soo yeedhayay?
Wallaahi Soomaalidu waxay ku maamaadaa afxumadu nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Anigu wax badan ku lumin maayo, laakiin maanta waxaan aad ugu faraxsanahay calankii buluugga ahaa ee Soomaaliya gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn inuu xaggaa ka taagan yahay, xaggaa ka taagan yahay, xaggaa ka taagan yahay, xaggaa ka taagan yahay. Midna waa leedahadoo dadka oonariska ee Somaliland ama Somaliland u hadlaa hal ha aamineen shacabka gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay waxna dooni karaan, waxna diidi karaan, oo masiirkooda ka tashan karaan, oo iyagu xaq u leeyihiin masiirkooda iyo go'aankooda inay ka tashan karaan. Taa ha aamineen. Qodobkaas, qodobka afraad aan ku soo gebagabaynayo, midnimada Soomaaliya cid maanta diyaar u ah inay kala goyso ma jirto. 14-kii isin ee gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn gurigaasay ku shirsan yihiin, waxayna soo saarayaan midnimada Soomaaliya waa muqadis.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga, waa ku soo dhaweynaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baan idin salaamayaa saxaafadda Barkhad Nuuriya iyo weriyayaasha kale, halgamayaasha. Waan dhowahay walaal, magacaygu waa Xuseen Salaad Ismaaciil.
Xuseenow, sidee u aragtaa shacabka Hargeysa waxay ka dhawaajiyeen halkanka ka socda deegaanada SSC waxaa keliya lagu damin karaa inay tahay lacag iyo raashin?
Waxaan leenahay taliska Muuse Biixi ee jabhadda SNM, waxaannu leenahay gobolka Sool iyo deegaanada SSC laguma jebin karo laaluush iyo lacag iyo waxa weeye ishag wax iyo kala furfurtoonna. Dadkan wuu israacay, wuu soo jeestay. Waxaanu leenahay si deg dega gobollada Sool iyo Sanaag uga baxa. Haddaad uga bixi weydaan, soo maaha, haddaad uga bixi weydaan Hadhaadiga hadhay baan sheegaya, hareeraha ku harsan.
Way baxeen.
Haddaad uga bixi weydaan, jawaab degdeg aad arkaysaan.
Maama, waa ku soo dhaweynaynaa adigoo magacaaga noogu bilaabay.
Magacaygu waa Ubax Maxamuud Cumar. Ubax Halgan baa la yaqaana, guddoomiyaha guuta koowaad baana.
Gudoomiyaha guuta koowaad, waa ku soo dhaweynaynaa. Sidee u aragtaa hadallada kala duwan ee Hargeysa iyo shacabkeedu ay u soo marinayeen deegaanadeenna iyo isimkeenna?
Waxaas waxba kama jiraan, waa carruur iska hadaaqdoo kale aan ka soo qaadaynaa. Qoliyo bersada annagu uma jawaabi karno. Dad daraawiisha baa nahay, waxa weeye dadkii Soomaaliya midnimadeeda soo halgamay baa nahay. Haddana bariishka koonfuriga waqooyi isku xidha baa nahay. Halgankii Soomaaliyaan soo noolayna, xorriyadda Soomaaliyana annagaa keennay. Markaa galley iyo hadhuudh iyo bariis iyo baasta midna uma baahnayn, hilib geela iyo caanaanu cabnaa. Waxa weeyaan annagu halkan waxa weeye ilaa Buuhoodle geela iyagii halkan hataan kalna Buuhoodle geeli jooga waan ka cabaynaa. Halkan hataan u dhaqaaqna kii Sanaag joogay Ceeriga waanu ka cabaynaa. Xagga hataan u dhaqaaqna waxaanu ka cabaynaa kii oo cada Garoowe joogay. Xagga hataan u dhaqaaqna ilaa beer baanu ka cabaynaa. Dee annagu dalkaygii dadkaygii baanu joognaa. Ninka dhoofka yimi way geeridu dhibaysaa. Kiish bariis iyo kiish baasta iyo daasad saliid iyo xabad timir iyo ma doonayno. Idinku isku baanta cuna dhe, cuqdada caloosha ku shuba, cuqdada caanaboodhaha iyo timirtaad soo sidaan idinku caba oo caloosha ku socodsiiyo, cuqdada ha idinka timaado. Ama kuwiina buuraha galay magaaladii ka baxay ee meelaha sii ordaya, dee kuwaa ka dabageeya habqanka buuraha sida daayarada xaraaraha saaran Hargeysa usii lugeynaya iyo barooqada iyo bersada, kuwaa ka dabageeya. Annagu idiinma baahan, idimana dee dad isku filan baanu annaga. Daraawiisha Ruushka Soomaaliya baanu nahay, Ruushka Afrika, quwadda Afrika, Ruushka Afrika haddaan daraawiish nahay baan nahay, Ruushka Soomaalidana waanu nahay. Marka annagu uma baahnin, Ruush baanu nahay, Jaynaanu nahay, xagga iyo xaggaba annagaa isku filan. Marka idinku isku filaada dhe, tana lagu kala bax laguna kala adkaa janaalubax.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga, waa ku soo dhaweynaya.
Magacayga waxaa la dhahaa Cismaan Cabdiraxmaan Ibraahim, waxaan ku magac dheerahay Abwaandhanta.
Way Abwaandhanta, horta ugu horreyn waa ku soo dhaweynayna. Gabayaa soo jeedinaysaa soo way, maxaad nagala qayb qaadanaysaa maanta?
Waxaan kala qayb qaadanayaa kacdoonka sanadkan dhammaadkiisa ama sanadka cusub la kowsaday deegaamada SSC, gaar ahaan gobolka Sool Laascaanood baan kala qayb qaadanaya.
Way, maxaa kale?
Waxaa keenay dhacdooyinkiis ka soo daba noqnoqday, waxaana maaragtay aad aan maaragtay ugu mahadnaqayaa shacabkii kacay, kacdoonkooduna uu noqday mid maaragtay shucuurtii Dhulbahantoo dhan mideeya. Taasaan aad ugu faraxsanahay. Anigu waan gabyaa, waxaan ka gabyaa dhacdooyinka waaweyn. Gabayga waxaan ku tusaalaynayaa ilaa iyo 15-kii sano ee Laascanood gacanta SNM ay ku jirtay.
Baan ku tusaalaynaya, laakiin dheerayn maayo, gabaygoo badan yahay meelkaan la sugayay, laakiin waan ka soo duldhacay iminka halka waan ka soo duldhacay, laakiin qayb ka mid ah ayaan taabanaya iyadoon dareenka maaragtay dhallinyarada aan aad u jecelahay. Aan waxaan leeyahay in dhoweydba gabay waan ka tegey garashadiisii, in dhoweydba gabay waan ka tegey garashadiisii, waanigii go'aan qaatay ee aan gunaanaday. 15 gubay maqan yihiin gobolladeenniiyo oo haddana gumaystuhu qabsaday gu iyo jiilaale, oo haddana gumaystuhu qabsaday gu iyo jiilaale, oo garaadda iyo caaqilaba kala ga'doomeene, oo garaadda iyo caaqilaba kala gadoomee. Haddii aan ka gaan iyo ka gaan dhiiggu gobolaynin, haddii aan ka gaan iyo ka gaan dhiiggu gobolaynin, haddii oo meydka meeshaa goglan, haddii aan ka gaan iyo ka gaan dhiiggu gobolaynin, garaabiya haddaan dhaawac badan laga dulgeeraarin, oo meydka gogoshaa ka badan bahal ku geeraamin, gaadiid haddaan layska furan weliba gaashaamin, gidaarrada Burciyo Shiikh, haddii aan gidaarrada Burciyo Shiikhba laga guurin, garoommadii Berbere haddaan gaadhi mari waadin, gudihii Hargeysaba haddaan gama la siin waayin, haddii aan galbeed loo dhashiyo Gabiilay loo yaacin, haddii aan galbeed loo dhashiyo Gabiilay loo yaacin, niman yahu gunnimo waa intay gacantu laabnayde, waa inaan jihaad wada gallaa gu iyo jiilaalba.
Horan adigoo ku bilaabaya magacaaga, waa ku soo dhaweynayna.
Magacaygu waa Min Cabdicali.
Waay Amina, sidee u aragtaa hadallada kala duwan ee shacabka Hargeysa ay warbaahinta soo mariyeen, taasoo ay ku sheegeen halganka socda waxaa keliya lagu damin karaa inay tahay lacag iyo raash?
Okay, shacabka Hargeysa waa dad iska sheekeeyey, waxay ka hadleen ma jirto. Waqti waa way dhacaysa farxad haystaan ama waxyeello ay geysanayeen oo ay dhuundhuubasho wax ku dilayeen, madaxa u duubanayeen. Nin kasta oo dowladdooda ku biiraa oo raganimo u muujiya dalkiisa inay madaxa u duubtaan wax ku sameeyaan way dhici jirta. Maanta se wixii ay dhahaanba waa oohin, waxay keenaanba waa oohin. Maanta reer Hargeysa waxay keenaan ama Isaaqba, laakiin aniga dareenka ka weynay maanta haya ee aan hadalka u codsaday inaan anigu hadlo waxaa weeye dabadhaqayaasha Dhulbahante. Waxaan leeyahay dabadhaqayaasha Dhulbahante, intaan taariikhi idinku dhicin oo laydin odhan dhoodi geela ku raaca yaa ama Buuhoodle agtiisa geela ku raaco lacag laydinku siiyo, ama aan dhallinyarada aad dhashaan, wiilasha iyo gabdhaha aad dhashaan kaftanku kaga xidhmin Laascaanood, si qurux badan isu soo wada casila oo uga soo dhammaada Somaliland. Dalkiina idiin baahan, dhallinyaradiina idiin baahan, shacabkiina idiin baahan, maxaan sheegay, ciyaaladiina iyo waxaa weeye dalkiina iyo magaaladiina idiin baahan inaad magaalo kale qurxisaan. Waxaan aaminsanahay nin allaaliya ninkaan hadlinba inuu suuliyadii Hargeysa dhaqayo, ma garatay? Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa garaadada idinka wiilashiinan. Dumar waxba ma sheego, waxaan farxad ahayn ma tusaan. Wiilashiinan halgankii aad muujiseen aad iyo aad baad uga qiimo badan tihiin, aad iyo aad baad uga qiimo badan tihiin nin kasta oo weyn dhallinyaradiina Lascaanood. Anigu horta shalay baan imi garaadkan la socday, wixii halkaa ka dhacayna ma ogeyn, lamana joogin, laakiin wallaahi farxad mar waxaan dhooni jirnay yaa saa idiin qaada, hebel baan dhintayba nooma muuqan jirin saa idiin dhex dhiga. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, xiniyihiin aad maanta ku taagantihiin halkan, aad halkaana saa calankiina ugu dhigateen, gobolkiina saa ugu ekaysiisateen. Nin baan maqlayo barooranayo oo leh maxaan sheegaaye askartii baan diray, hadalkiisii horreeyeynay leh Garowa calanka lagu qabanaya. Fulayga ninka fulaygaa baa la yidhi. Marka hore baay wuxuu dhahaa, tollaay buu dhahaa, marka dambena baay buu dhahaa. Kawdhe nin baa yeedhayay oo lahaa maxaa markuu wuxuu ku hadla garan waayo, adduunka caddaaday oo labadii garaad ee Dhulbahantee ugu sarreeyey Laascaanood soo gale ee 15-ka sano ka maqnaa ay ciiddu dhaqaaqday yaa ee curyaamada iyo maxaa sheegay cid kasta soconaysay ordaysay. Kelmaddii laga qoray waxay ahayd waxaa wadaa waa askartii. Askarta maxaa ku daray? Askarta yaa u baahnaa? Askarta maxaa ku daray baa taalla yaa.
Inta kale askariga calanka Soomaaliya.
Haa, calanka Soomaaliya askariga gacanta ku haya, dee adiga askari kumaaha, xitaa hadduu saaq yahay way saa kaa soo waantoobay. Kawdhi oo wadda waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, annaba kuwaa naga maqane.
Aad waa mahadsantahay.
Marka waxaan leeyahay halkan idinka ammaan yar baan idinka tirnaya, inkastay ka kala maqmaqan tahay haddeer doonaya inaan sameeyo. Marka waxaan idin leeyahay ay hobaley hobaley hobaley, haddaba dhalinta Dhulbahanto dhiigu saaran yahay, cadow ka dhiidhiyayo dunidoodii muujiyo, gobolka Laascaano geesi yadii darwiishiyow, war darwiish muu dhalani idinka diyaaru noqon, darwiish muu dhimane idinka diyaaru noqon, ee cadowga kugu taamaya tuuryar kulama helo, midig idinma duusho, dalkii nana mas-uul noqo.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga, waa ku soo dhaweynaya horta.
Magacaygu waa Maxamed Cabdirasaaq Maxamed. Waxaan ku suganahay magaalada caasimadda Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa dhinacyadayda iyo agagaarkaygaba taagan waa jamaahiirtii oo jawaab kuludirasa. Waxaa weeye dadkii ka soo hadlay Ama barnaamijka sheegayo le waxaa weeye meesha waxaa la geenayaa caawimo, gaadhi lacag iyo gaadhi xabadaa. War annagu waa soo soconnaa, annagu waa soo soconnaa. Bartilmaameedkayagu ma aha inaan Laascaanood ka saarno Somaliland, ee waxaan rabnaa Jamhuuriyadda barakaysan ee Soomaaliya inaan toos u geyno Hargeysa oo aan toos u xukunno halkaa. War miyaysan ahayn dee? Haada raaciya dee. Midda kale waxaan u sheegayaa dhallinyarada hadashay, aad baan uga xumahay, waxa weeye aad baan uga xumahay maanta waxa weeye dadkii abaartii daba dheer aan halkan uga rari jirnay baabuurta iyo khudaarta iyo cambaha laga keeno meesha la dhaho waxa weeye Beledweyn aanu u dhaafin jirnay, inay maanta annagana dhahaan waxa weeye waxaan u ranaa raashin. Dee haddaad caawimo qaata, annagu caawimo qaadana adeer, taajiriin baanu nahay, annagu taajiriin baanu qalbigaan taajir ka nahay. Marka waxaan leenahay yaa Halganka socdaay maaha mid lacag af gabdho xitaa sheegayaane waxba na raaligeli maaya.
Halganka socda waxaasaan ku dabin karnaa.
Waxa keliya na raaligeliya Soomaaliya oo midowda iyo annagoo xorowna de. Ilaa hadda ciidamanama haysatee, laakiin horgalayaashaan rabnaa inaan la jahaadno, sida wiriiriga u jarjarno. Hangalaalacna laguma dhintay, mid iyo laba iyo saddex iyo boqolka naga dhintaaye waxbana yeeli maayaane. Halganka uunbaa kusii xoogsanaya. Waxaan leenahay war geedkii annaguna geedkaad gashaan fuula, annaguna gambarkaan aragnan ku fadhiisanana.